Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan soo gaadhay iyada oo dadku ay roodhida samaystaan, laxooxda samaystaan, malawaxa samaystaan, sabaayadda samaystaan, guryaha ku samaystaan. Yurub waxaan ugu nimi dukaamada laga iibsado, dukaamada ma garanaysid shirkadda soo samaysay, waxay ka samaysay, gacanta samaysay, inay nadiifta yihiin kale. Marka waxyaalaha aan ku qoray buuggayga Burburka Bulshada Ingiriiska waxaa ka mid ah raashinka. Markaad gasho dukaamada Asdada iyo Tescoda iyo Sainsburyga iyo waad yaabaysaa, Lidlka iyo horta Lidlka waxba kama iibsado iyo Tescoda toona. Raashinka waxaad oranaysaa dadka waxaa cunaa wallahi waa ma caafimaad qaba. Waan ka naxay, wallahi waan ka naxay. Roodhida mararka qaarkood meesheeda waxaan maraa saa u eegaa ilaa dadka cunaa Ilaahay ha u sahlo, waan u duceeyaa. Waayo roodhida waxa laga sameeyey oo dhan ayaa sun laga walaaqay. Marka qofkii caqli leh guriga raashinka isagaa ku samaysanaya, gacantiisa ogii meesha martay, waxa laga sameeyey waxa oo dhan. Haddaanu aqoonna wuu baranayaa. Waa qofkii doonaya noloshiisa inuu isku dabardo. Marka xarunta Xaruur waxay ku tixgelinaysaa dadka inay wax bartaan.